Wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee isugu timi xaafladan qalinjabinta 34aad ee jaamacadaha Golis, waxaan ku salaamaya marka ugu horeysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa 1183 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadaha Golis qeybta Hargeysa. Waxaan ka qalin jabinaya maanta 1,183 arday oo isugu jira 1068 arday oo ah qeybta undergraduate-ka iyo 115 arday oo ah post graduate-ka. Waxaa sidoo kale sanadkan iyaguna qalin jabin doonaa 800 oo arday oo ka qalin jabin doonaa jaamacadda Golis qaybaha ay ku leedahay Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa kuliyadaha ay kala yihiin ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis ee maanta xafladda fadhida aynu ugu dabaaldegayno, oo tiradoodu dhan tahay 1183 arday oo kale ah: kuliyadda civil engineering waxaa ka qalin jabinaya 80 arday, kuliyadda software engineering waxaa ka qalin jabinaya 66 arday, kuliyadda accounting waxaa ka qalin jabinaya 158 arday, kuliyadda economicska waxaa ka qalin jabinaya 16 arday, kuliyadda HRMka waxaa ka qalin jabinaya 30 arday, kuliyadda managementka waxaa ka qalin jabinaya 12 arday, kuliyadda veterinary-ga ama xanaanada xoolaha waxaa ka qalin jabinaya 10 arday, kuliyadda telecommunication engineeringa waxaa ka qalin jabinaya 27 arday, kuliyadda social work waxaa ka qalin jabinaya 49 arday, kuliyadda ICT-ga waxaa ka qalin jabinaya 56 arday, kuliyadda electrical engineeringa waxaa ka qalin jabinaya 25 arday, kuliyadda medical laboratory waxaa ka qalin jabinaya 20 arday, kuliyadda hydraulic engineeringa ama biyaha oo ah markii ugu horeysay jaamacadda Golis arday soo saarto waxaa ka qalin jabinaya 24 arday, kuliyadda public administrationka waxaa ka qalin jabinaya 10 arday, kuliyadda public healthiga county officerka waxaa ka qalin jabinaya 29 arday, kuliyadda lawga waxaa ka qalin jabinaya sideed arday, kuliyadda agricultureka waxaa ka qalin jabinaya 15, sideed arday, kuliyadda nursing waxaa ka qalin jabinaya 15 arday, kuliyadda artaka oo iyaduna markii ugu horeysay jaamacadda Golis soo saarto waxaa ka qalin jabinaya sagaal arday, kuliyadda midwiferyga waxaa ka qalin jabinaya 17 arday, kuliyadda nutritionka waxaa ka qalin jabinaya 12 arday, kuliyadda medicineka waxaa ka qalin jabinaya 30 arday, kuliyadda islaamiga waxaa ka qalin jabinaya 271 arday. Waxaa iyaguna halka inala joogaa 78 arday oo ka socda Golis Gabiley oo iyaguna halka maanta qalinjabintan inala fadhiya. Taasina waxay tirada guud ka dhigaysaa 709 rag iyo 475 dumar ah oo hoolka fadhiya. Waxaanay tiradooda guud isku noqonaysaa 1,183 arday.